Warar dee dadka hamasaadka suuq jiray oran jiray abaasha Alharaam ayaa qori jirtay. Marka inta badan waxay dhahdaa hamasaad waxay suuq ku sheekaystaa run buu noqdaa. Anugu wax imika arrimaha aan ku tilmaamo idhahdo waxay xasi Jabuuti halkaa way cadhootay. Ilaa imkaan garan lahay war maxaa loo dhigo. Dad baa Berberay deenta Berbere maba gaari karto, maba soo qaban karto halkay maraysa ee maxay ka rabtaa?
Way
Marka waqtigaa sheegi doonaa. Taa waqtigaan u dhaafayna.
Fair enough. Laakiin inaynu muxuu ahaa MOU-gaasi dee ilaa maanta horta muu fulin. Marka waa ta kaleen doonaya inaynu uga gudubna waxa weeyaan waddankaas Soomaaliya ee maaragtay cabashadii iyo siday isu lahaayeen hawshaa joojiya, dee waxay u egtay inay ku dambeeyeen inay noqdeen maxmiyadday Turkigu leeyahay oo khayraadkoodii badda, kii dhulka, shidaalkoodii ay Masaray kaalaya, inay Soomaaliya ay noqotay koosarad xabaal taalla. Heshiiskaasi dee faa'iidadu Somaliland uu u lahaa oo ahayd inuu dee warkeedii adduunka oo dhan cirif walba ka dhacay. Laakiin waxay aniga ila eg tahay dhaawaca ugu weyn ee uu Soomaaliya u geystay inaanay labada 100 ee sanee soo socda ka soo kabanayn. Adigu arrintaasaad u aragtaa?
Horta Soomaaliya dee anu waxba ka odhan maayo. Ninkaas uu ku caayayo col baan nahay waa aabisay. Iyaga waxooda ma jecleen. Haddaan iyaga toos ula hadlaynin dhex gelin maayo socodkeena. Heshiiska waxaa ka hor yimid ururka Afrika iyo ka Carabta oo ilaa dowladaha haweeney sida Maraykanka oo kale iyo u qayshaday. Waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii af Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar oo xoogaa meesha hogaaminaysa oo Itoobiya codkii Afrika hor joogsaday. Cid kale uma joojiseene in xarunta laga raraa la soo barobos garinaya haddii arrintaasi ay socotiso ay maqli weydo.
Haddiisina xarunta laga raro Qaahira la geeyo.
Ayaaba iyo barbarogsanaya qaarkood. Marka Itoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday. Innaga xaggeena uu ka fulaya. Afrikaa kaga adkaatay iyo qayladii Soomaalida iyo Carabta. Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayey buu Islaamkii u yeedhay. Markaasaa saddex conference baa isku raacay: Africa, Arab League iyo Islamic Organization oo 50 dowladood. Saddexaas hor joogtay Itoobiya.
Waxaad tidhi innaga xaggeenna oo inagu dee wixii aynu ku bedelanaynay heshiiska, wixii aynu ku gelaynay dee gacanteennu ku jiray. Dee diyaarna waynu ahayn oo waxay u ekayd dee dadku aduu aad baa looga falceliyey, laakiin inta badan in aqoonsi iyo dee arrimihii la shaaciyey la isweydaarsado. Waxaa tidhi laakiin dhinaca Etoobiyaanu ka fulin.
Ha.
Taasina markaa ma filan waabunbay ka ahayd mise way yare ina ishaafalataynayeen oo xitaa aqoonsigeenna diyaar umay ahayn Itoobiya?
Maya, anagu saan ku heshiinay labadoo diyaar baanu nahay. Laakiin muu filayn in Afrika iyo Carabta iyo intaasoo gurmud isugu imanayaan. Culays badan baa la saro, barash badan oo siyaasa ku dhacay.
Fair enough. Muxuu ahaayey waxaan doonaya haddaba waynu soo yara dhawaan imika halkan ay marayso muxuu ahaayey arrinta Somaliland ee weliba Maraykan. Maraykan beri dhaweyd baad halkan aad noogu timi, waxaad is aragteen senators fara badan, waxaad la kulantay dad badan oo xukuumaddan ka tirsan. Maantana waxaad moodaa intii hore oo berigii hore Senator Risch oo ah maaragtay Senate Foreign Relations Committee, waxaa ku soo biiray ninkan cusub ee Ted Cruz oo soo bedelay halkii kursigii wasiirka arrimaha dibadda ee Marco Rubio, halkaasuu joogaa oo isla guddigaas ah. Maalin dhaweyd waad la socotaa waraaq uu u qoray madaxweynaha Trump oo uu leeyahay Somaliland ha la aqoonsado. Haddaba intii aad joogtay waxaad jirtay in marar badan ay mar ay noo yimaadeen ninkii haystay Africom ee General Townsend, in qoladan maaragtay ciidamadoodii Africom ay aad u yimaadeen oo Berbera ay dhowr jeer tegeen. Dee dadka inta maaragtay dee dibadda wax ka soo eegeysay aan xogaalkahay waxay u eg tahay dee howlahan soo socday oo markuu Ted Cruz uu waraaqda madaxweynaha u qoray dee wuxuu yidhi Somaliland ahamiyad weyn bay u leedahay. Ma garanaysaa national security interest of the United States amaba iyo istaraatiijiyaddii ay mandiqada ka leeyihiin.
Taasuu sababta ugu weyn ka dhigta. Intee in leeg ayay, ma garanaysaa, aynu isla gaadhnay Maraykan? Adigu muddaxileedkaagii wixii aad ka hadli karto, oo dee hawshani waxaan leeyahay wax cusub uma eka, bal halkaa faahfaahin naga sii.
Dee Maraykanka horta waxa la qariyo oo adduunka imika la kaydaa ma jiree. Publicgii maadaama dee dadkii warku noolaya waa inaad publica gaarsiisaa waxa wadda, haddii kale shaydaan kala warramaya. Marka Maraykan waxaanu isla gaarnay inay aad iyo aad u danaynayeen Somaliland, ay uguna u weyn tahay maadaama Shiinuhu xoog noqday oo is ereynayaan dee sidii cold warki, haddii Jabuuti uu la wadaagay inay Berbere degaan, taana Somaliland hadday waanu ka iibinanay. Markii hore aan meesha u imid su'aal baa taallay, iminkana weli taalla. Barigii hore iyagoo yidhi waxaanu saldhigga noo siiyey oo waxaanu doonayna ka dhigno military, waxaanu la bilownay ciidamadii noo yimid iyo safaaraddoodaba, war nooceebu noqonayaa saldhigga meesha imanaya? Saldhigyadu ujeedooyin badan bay kala leeyihiin. Mid waa mid dagaal, mid waa mid taakulayneyd, mid waa mid surveillance, wax badan baa macnayaal badan bay leeyihiin. Mid walbana waxa ka abuurma dantaada xeer dee adiga waxa ka iman doona kaa nabadgeliya. Saldhigu saldhig ma tahay dee ma soconayso. Maantana tii way taallaa, way soconaysaa, waa dalka la ilaaliyaa, waynu u baahannahay, isna waynoo baahan yahay, waa la baargangarayaa. Ta ugu dhow waa maxay? Hadduu ciidan dagaal yimaado ama Maraykan ba imika dee cidda is ayaan waxa ugu kulul dee Carabta oo odayaal Hargeysa waxa ka dhacaya, Xuutiyiintina waa ninkan jaarka ah. Marka markaad Maraykan adigu la heshiinayso, ogow Xuutiyiintii oo dalkaaga oo dhan gantaal soo gaarsiin karaana dee waad culubaysaa, dee aanad xal u helin. Marka waa in dee su'aalaha dhebtagaala la eegaa, oo haddaad ii baahan tahay ana culayska soo fuulaya waa kan. Marka horta dee waana securityga iga suga, securityga anaa ilaalinaya. Dee ma su'aal baa ka imanaysa oo aniga maxaad ciidan igu dhisi waayeysa ilaaliya.
Marka aqoonsi buuxa.
Kolka ikaadi maya aqoonsiga hadda xataa hadda aqoonsiga hadda waxaa imanaya dee saldhigu dee waa arrin adag, colaad baad gelaysaa. Marka waxa weeye berigii hore markaan doodaa la galay waxay dhahaa dib inoogu dhiga, oo markaa dee gasna may jirin, China sana muxuu weyn way ka jiibsadeen, commercial baan ka dhigay waan ku heshiinay. Haddana waxaana soo kacay iyagaa u baahday. Dee kolkaa waxaanu anagu isla joogay keliya waayahay aad timaadaan waanu ogolahay, haddana waxaan leeyahay waynu ogolahay, aynu ogolaano. Mar dee Shiina dee aynu isla marlaan weli Taiwan baad u hadashay, waxayna tahay inaynu la hadalno oo aynu laakiin danteenna aanaan ulduufin dee, oo arrin u baahan heshiiskaa saldhigga lagu gelayaa dad badan oo aqoon waxa u leh in laga wada hadlo oo securitygeena, mustaqbalkeena, ciidamada joogaya suu joogaya malaha dhowr iyo dee boqolaal iyo dheeraad buu ku leeyahay Maraykanku adduunka. Mid walba xeer gaar u leeyahay, iyadoo ay ku xiran tahay nooca ciidanka jooga iyo miisaanka u leeyahay. Marka anigu waan soo dhaweynaya hadday imanayaan, waxaana leeyahay hala soo dhaweeyo, ictiraafkana ha laga doono. Haddaad Maraykan ictiraaf ka hesho adduunyada inteed badood ka helaysa, waa xoog, waa halkii u sarreysay.
Taasaa haddaba dadku inta badan
Labadaba anigu waxaan odhan lahaa waar inta aqoonyaha qurba joog, guda joog, caqlile ku yaqaano waxyaalaha la isugu tago oo jaaniskaa maanta aynu ka faa'iideyno, taasaan ku talinaya.
Marar badan waxaan maqlaa marka dadku ay ka hadlayaan aqoonsiga Somaliland dhowr arrimood ayaa aada loo soo qaada. Horta midi iminka markii Ethiopia laga wada hadlayey, ma garanaysaa, dee arrintii is-afgaradka oo aqoonsi in lagu bedesho dee howlo kale, dadka badankoodu berigaa waxay lahaayeen Ethiopia waa hal wadan, eegada Kosovo waxaa aqoonsan intaasoo wadan. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay isla tii oo kale oo la leeyahay Maraykan oo keliya hadduu ina aqoonsado maxay taraysaa? Marka gorgortankaa aad leedahay ha lala galo oo ma garanaysaa garteenna aynu akhrisanno, miyaanay muhiim ahayn Maraykanka in la yidhaahdo dee aadna aqoonsatide, maxaa yaa kaleed wadaa xulifo ah?
Weliba midaa kugu daro, maalin dhawid baan waraystay safiirkii hore ee Soomaaliya u fidiyey Maraykanka, Larry Andre. Wuxuu yidhi 2006dii, intaan weliba isagoon safiir ahayn, dee dowladda Maraykanka iyo Ingiriisku labaduba waxay diyaar u ahayn inay aqoonsadaan Somaliland, laakiin waxay raadinayeen hal wadan oo Afrikaani inuu ka horgalo. Marka Maraykanka markaynu.